Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Waa anigoo Ruqiye Macaman. Waa kana meeshaan oo kukuya, ma fahanteen? Wuxuu kariyoyaa maraqya naaga umul ii gasha fadhi ma ii yaalo, aan fahanteen? Maraq iyo adduun aa liska raba karaa. Meeshaan neetiyo ku jaranoyaa neefka madaxiisa, madaxa ari oo soo gata. Madaxa arigana markaa inta soo gadid waa inaad iska hagaajisaa, iska nadiifisaa. Meesha soo diyaarsan ma lagu soo siina, fahanteen? Asoo oo wasaqdiisa iyo wixiisa qanjiradii waxaa ka nadiifinaya. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin sida iigu soo duceyseen dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Ilaahay kheyr han ii siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ducada uu ii aqbal, ma fahanteen? Si nabad Ilaah uu kala keenay aniga gabadheyda Anzal, ma fahmino? Waa ku mahadsantihiin. Magacana reer comment YouTube waa ka dhex helay, qofka soo bixiyo waa iska saa u maleynaa. Waa ku mahadsantaa walaal. Markaneeti warkiina baajir meeshaana maxay ninkoo inta mindi soo afeystaa kudha dabkoo soo shito. Wuxuu dhahay, ada meeshaada iska jiifiya, anigaa maraqaaga waxaa kuu soo karinaya. Markaaneeti garabkeyga baa u baahanta qofka walaalka. Labada qof marka isqabaan marba qof ha garab looga baahan yahay. Markaan waa markeygu taagan yahay, mafahanta? Adoo umulaha ku jirta, anaa maraqaaga kuu saarayo, jiifkaa kuu keenaya, meeshaada iska jiif. Anina ayaa dhaha cod kale saaraa layidhaha, fahantiin? Daraad taariikh u dhacda anoo video oo Maxamed oo duu cod nii soo saari rabo subaxdii oo dhihi rabo wuu editing garay, wuu diyaariyo, codka saar yaa aaba xanuun i qabtaba subaxdii hore. Daada iga socday, biis iga socdeen. Markii 4 3 saac meelahaas la gaar, naag oo baloog degan oo tagay soo istixrad afar furan tahay. Hadda afar kale ku darsatid istaalka iska aad Ilaah kuusoo fududeynaya. Markaaba sida ay noqoto istaalka aad, alxamdulilah, Ilaah ii fududay. Aa dhale anoo istaalka habeenkii waa la seexdaa, mogtay? Subaxdii marka caafimaadkaada uu fiican yahay soo bixaysid. Baxa arkayo YouTube maxaan video soo dhigo, codka jiijiye asi asaa cod labadooda codka soo saareen. Wuu dadaalaa ninkeyga, maasha Allah, Ilaah kheyr ha siiye. Wuxuu taagan yahay, Ruqiya hadee ee jiifta xataa anaa taagan oo codka oo soo saaraya, maasha Allah. Idinkana waa ku dhiirigeliseen, waa u daawateen, Ilaah kheyr hanii siiye. Meeshaasna madaxa kusoo dhaqdo, dab kusoo saartay. Meeshaan wuxuu dhahay qadada daadan, fahantay? Rootiganeeti ukuntaa nii marmariya aa cunaysiin, cashalee toos aa u karinaya ayaa ku dhahna. Anikani sheekada nii sii waday, video soo codka soo saaro soo dhigay oo dhahay naagteedii duceey, maasha Allah. Idinkani waa iisoo duceyseen, ducadani Ilaah waa ii aqbal si nadiif ah. Istaalka maalinkii oo dhan aa soo joogay, habeenkii aa soo seexday. Maalin kaleeta 4 saaca waxaa la dhahay waa fasaxantaadii, cunugtaada waa caafimaad qabtiin, xaafadaa biska imaadaba. Waa kan imaadana video kaleeto duuba. Wuxuu taagan yahay, abaa adi hadaa jiifata anaa taagan, ma fahanteen? Meeshaan qaxooti waaye, aniga YouTube keenaa ka bariiseynaa, aa shaafta aa ka raadsanaa, ma fahanteen? Ada jiranta xataa anaa taagan oo dhigaa. Soomaalidana way igu dhiirigelinaya, waa ii daawanaya. Idinkana waa ku mahadsantihiin sidaa garab noo siinaysiin oo familkeena labaad aa u noqoteen. Thank you Soomaaliye. Sidaan si kadar inaa garab noo siisiin aa rajeynaya, aanoo usoo duceynaysiin oo garab taagantiin. Waa ku mahadsantihiin. Oo kuna meeshaan lagu soo jabsadaa rootigan taariikh baa ka dhaceysa ila daawada. Meeshaan ninkan inuu laaninaa wax ahleynin wax ma toosiyo taagan yahay. Rootigan iga hasa inaa sameeyo, waana sameysanaa rooti oo kun iyo adduun oo inuu isku soo qasay oo sameyna. Jikada iyo balabaladeena isku dhow. Meeshaa joorada yaala ni gabadheeda leer. Xili waxaa dhala dabeeleed oo kuleel bisinkii dabeeshana korkaaga garraf. Xirrabaadka fiican ma ogta, jawiga wuu degan yahay, nadiif. Cunuga daa u quweysid nadiif kuu noqonaa, korkiisa dabeel makaaga dageyso, ciid makaaga daadaadanayso. Meeshaan niitin rootiga saana loo mariya, iska barta gabdhaha. Rootiga anisleeska samey aqoonin, saana loo sameystaa. Qariirkiisa hadoo ku dhibaayo taagan yahay Maxamed. Ani xiligaasa dhan, ma fahantay? Xil dabeeleed waa. Ilaah noo fududay, insha Allah alkheyra. Inta xaamilan Ilaah u fududeeya, inta awlaad tahsan awlaad baari ee Ilaah sii, ma fahantiin? Asxaab, burjikadan la soo qaatay. Burjikadaneeti dabka hadaa ka badisid wax way kaa gubay. Maxamed ma fahansan. Marka dambe asaa gadaal ogaanaa doona geedaan canjeero leh loogu talagala way ka gubay, waa la tuuraa, mid kale la soo qaadanaa bir kale. Maanta inta dhididka hoosha ka dhaceyso, nin oo wax karinaya masaalanaa ku dhaha kuleelkaakumaa ku dhaha bisinka. Waxaa taagan tii kale waa la iska tuurtanaa, lasoo qaataan dale. Taas halkaas xabay ka gubta. Asxaabta, wax laga qarinayo male, waa la tusaa uu taagan yahay. Waa kana alaalo usoo saaranaya, ma fahanteen? Waa arkaysa inuu maleynaya. Asxaabi, fiidiyoyaasha meel fiican gaarsiiya, kala kiciya like-ta, share-ta, commentiga, wax walbo aniga arag.
Dhinaca ku qoslo asi waaye. Rootiga mid wuu qurxanaanaana, mid uu ka madoobaanaana. Bisinka war dabka ka bixi dhoosa gabadha kaamirada u haaso Xaasha xidhoosa kaamirada. Walaalo saama aanay sug adis meeshaada fadhi iduble. Ani aa tusinaya kog ani oo gacantiisa ay furanta wax karis. Ani waa kusoo qalin jabi ilaa Xamar ilaa Iman. Ninkiisa fahanka ka dhacooyo. Marka maxaa wax kugu sameyna? Fahanka toban toban oo lasii dhaco war saa ma ahan. Sug maya, ani waa samey aqaanaya idinka waana waxaa dhahay waxaa samey aqoon maba isku dhibi adoo isku dhibi. Geedka oo guban waa ma arko kan kaloo la xarbino kii koowaad. Marka dambe hadda lasoo bixiyo waxaa lagu dhaho saas oo ii noqday ma arkoosin qurux oo kusoo baxaan dhaho labada xabo gubata maba arko. Ninka gubabo maba ahaanba ninkiis waa dadaalooya dowladda miyuu ogol lahaa asigoo jira. Asxaabteeda tan kaleeto waxaan dhihi lahaa laagta YouTube waxaa dhahdeen intaa dhalan 100-ka gaarsiinayna. Maxaa waay 93 xataa maba gaarin be, 96 meelahaaseed inaa sii rooraa barabey ama laagta idinkaa ku dhegan ama kuwa YouTube-ka igu dhegan. Sorry asxaabteeda, ma aqaan wixii qaldane. Madaxa cimaamada noo soo bixiya. Rootigii Maxamedna saana ugu soo bax. Markaaneetina waa dhameeyey, qalaas oo taagan yahay, fahanteen? Meeshaneeti wixiis kusoo diyaarsaday. Markaaneetina nin naagtiis u dhashay fadhi yaalay wuxuu tahay maraq iyo waxaa lii keenay rootigaaseti kusug waa ilaa cashada, ma fahanteen? Casha haddii la gaaro anaa cunto khatar ah ku karinayo. Anin dadka saaidka maraq u caamiyihi iskurib cab waa ku fiican yahay, nadiif aa noqonay oo taagan yahay. Meeshan waa kana anoo he wejiga igu soo barar hergab saasanka u fiiminaya nabar iiga soo baxeen. Maraqaana lii soo diyaariyey madaxa, maasha Allah, Ilaahay qirasiye xaajigayga yaa. Oh my God, waxaan kaliya ma cuni kar rootigaasan cunoo dheh, kaas kalena iskaaga dejiye. Wax yar socsocee magaalka gal seexa gabadhaada naaska siiso. Walaalayaal, ani maxaa ilmihii markay yaryar yihiin suulka ka celcelis waa babisinkii. Hadda intaa kaseerta codka niisaar rasuulka afkanay ee lasii ordaysaa. Meeshaa neetin maalinkaa ku nasana, habeenkana qolkaa galan shandarbadeeda ku jirta baahiile. Ani intaa waxaa rabaa inaa adduunka anay ku sisto xataagan. Walaalo, midaan caatada oo yarta caloosha igu soo rafaadisay hadoobina dhaaf maya. Asxaabtaa tusaa ka wareeg si fiican ma arkaa way hurdoosaa. Markaa neeti taas yarista ay soo baxday, alxamdulilah. Meeshaan waxaa dhaha kaamira duub ama haduubin waa cunooya naana kaale axlaaney. Ani Amiir iyo Axmed waa markaan inta waxaan leeyahay bye bye.